Ajanduhuna waa abaabul buu qodobkaasu ahaa. Marka isla habeenkaas go'aan baa la isla qaatay oo ahaa aynu kulan qabsanno, aynu isku waraysanno, weliba habeen aan u hoyano, aynu iswaraysanno. Waxay dhalinyaro marka go'aansadeen xubnaha iyagoo guddigii hore iyo xubno cusub ay ka wada midaysan yihiin in ay shir qabtaan foolka foola oo habeen loo hoyanayo. Waan ogsoonahay halkan uu ahaa shirkaynu qabanay. Go'aanka habeenka la qaaday wuxuu ahaa 30kii bishii 12aad ilaa 31kii isla bisha 12aad baan halkan u hoyanay oo shir baynu ku qabanay. Shirkaas wax badan baa lagaga hadlay. Kolley maamulka jaaliyadduna waa joogeen, xubnihii shirka loogu talagalayna way joogeen, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa shirka waxaa ugu muhiimsanaa kow, dhalinyaro seminaar bay soo bandhigeen ku saabsan xagga maamulka, qaabka wax loo maamulayo iyo muxuu ahaa sida maamulku uu yahayba. Waxaa maalinka iyada laga hadlay habeenka xeer hoosaadkii dhalinyarada oo iyadana dib loo habeeyey, oo hadda aan isleeyahay isagoo si nadiif u qoran buu yaalaa oo aada u qiimo badan. Waxaan ku dadaalay bal dhalinyaradu inay dhaqaale yeeshaan si ay howlahooda ay u qabsadaan. Mudaharaad bay abaabuli karaan, xafiisyo kale ay geli karaan, meelo kale ka xuquuqul insaan bay ka hadli karaan. Marka intaba dhaqaale u baahan tahay. Siiba weliba gudaheena xilligeena dhaqaale badan buu u baahan yahay. Dhalinyaradu waxaa weeye waa lafdhabarta bulshada. Hal qodob maan dhihi lahaa, qodobkaasi waxaa weeye qof walowba ummadda inaad midayn karto isku day. Maskaxda ummadda, mooraalka ummadda, muwaafaqada ummadda inaad midayn karto isku day. Haddayna taasi dhicin, adigana dhibaata kusoo gaadhaysa, walaalkaaga kalena muxuu ahaa dhibaata soo gaadhaysa. Qodobkaasaan kusoo gabagabeynayaa howlaheenii. Insha Allah mar labaadna waan kusoo noqonaynaa, chance baynu haysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ururka dhalinyarada. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay waxay soo qabteen. Insha Allah waan ugu mahad celinaynaa asaga iyo intii la shaqaysaba. Waxaan ku darsanayaa hal qodob oo ah waktiga iyo muxuu ahaayey, iska laba qodoba iska dhe. Yaa garanaya, yaqaana Imaamu Shaafici waktiga, macnaha intii uu noolaa noloshiisa? Cimrigiisu wuxuu ahaa 52 sano ku dhintay. Waxa weeye waa sheekha aan ku dayano, macnaha waxa weeyaan madhabtiisa Soomaalidu, macnaha yani waxa weye waa Imaamu Shaafici dhammaanteed, wax madhab kale haystaa ma jiro. Sheekhaasi marka wuxuu ahaa 52 sano ku dhintay. Maxaad qiyaasi kartaa markaa sheekha inta macnaha waxa weye kutub qoray ee adduunkaas oo dhan dadaalkaas soo bixi? Waxa weeye Imaam Nawawi isaguna 44 sano ku dhintay. Marka waxaad dareemaysaa yani wax walba, juhdi kasta, wax kastood qabanaysid waxay ku wanaagsan tahay inta aad yar tahay. Innagu maadaamaynu nahay dhalinyaradii macnaha waxa weye reer Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed, kolba saad u taqaano, waxaa laynooga baahan yahay dadaal dheeriya oo ku saabsan dadkeenna iyo dalkeenna. Insha Allahu guddoomiyaha cusub ee yimaada ee ururka dhalinyaradana in la wada shaqeeyo. Wax badan baan qabsan karaa haddii aynu maarata waxa weeye dadaal iyo juhdi aan sameyno. Halkanna waan ka qabsan karaa waddankan aan joogno, waddankeennii iyo dadkeennii iyo macnaha waxa weeyaan iyagana wax badan baan u qaban karaa. Muxuu ahaa, anigu bishii toddobaaddan waddan ka yimid oon soo arkay. Kolley hadda inay waxoogaa leydh yar haystaan, inay leydh yar haystaan baad moodaa, oo sidii hore macnaha waxa weeyaan ay ka wanaagsan yihiin, laakiin haddana weli duruuftu way jirtaa, baahidiina way jirtaa, dadkiina macnaha waxa weeyaan weli halkii gaa ay doonayeen ay usoo baaba'een weli mina gaadhin. Haddana weli ninkii isaga ahaa wuu inala joogaa, inagama tegin. Marka qof walowba waxaad ogsoonaataa maalinkii ninkaasi kaa tago ee dadkaaguna isku duba dhacaan inaad maalinkaa malaha yar seexanayso, laakiin weli wuu joogaa. Ha isku macnaha ha isloobin, ha odhanin waxaa lagu siiyey yani madax banaani, ha is odhanin, weli wuu joogaa. Marka ilmaada walaalayaal, waxaan idinku dardaarinaya insha Allah, macnaha waxaan idinku dardaarmayaa inaad dadaal dheeraada la timaadaan.
Intaasi waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo walaasheen Khatra. Ila soo dhaweeya. Aada iyo aad waa mahadsantihin. Falyatafadal.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa ma soo qodobaysanay, laakiin waxaan iska jeclaystay in anigana aragtideeda iyo fikir. Aad bay umahadsan yihiin dhalinyarada meesha kasoo qeyb gashay. Inkastoo la dhaho laa shukri cala alwaajib, oo qof kasta wixii ay mas-uuliyad ka saaran tahay in lagu mahadnaqa ayna qalad tahay. Waxaa laydinka rabaa dhammaan dhalinyarada u dhalatay gobolka Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed. Ereyga Ogaadeynaya dad baa cuqdad ka qaba, laakiin waxba inaan cuqdad ka qabin, baadideenaan magaca ku raadsanayna insha Allah. Waxaa laynaga rabaa inaan noqono dad meel ay joogaanba midaysan, oo qodobka iyaga laga dhawaajinaya ahaa qabyaalada la iska dhaafo. Waagii hore waxay dhihi jireen dadku markaad shirka ama qadiyadda ugu baaqdo, wadankii hooyaday baa joogta, waxaa lagu sameyn eega. Dabcan wadankiibaa ugu qurux badan dabcan si uu u socdo. Saas darteed bakhaylnimo iyo fulaynimo ayayna idin qaadin. Waxaa weeye shilinka ama noolka ama dhaqaalaha la bakhaylin. Annaga hooyooyin baa nahay, inaan dhalo oo waxaa weeye aan wax gubaabinana laga rabaa, inaanu wax ka badan qabano qalad weeyaan. Waxaa raggii marka inay fadhiistaan oo jilbaha laabtaan maalinka shir yara joogana in shilinka dhaqaalaha ama noolka laga la jeclo qalad weeyaan. Ragga naftooday huraan markay qeybta gudaha joogto nafta hurto, idinkana inaad dhaqaalihii bixisaan baa loo baahanya, oo aada wax abaabushaan oo aada noqotaan dad dhacsan kara. Systemkii wax la qaban lahaa eeguu idiin furan yahay. Haddii markii hore fulinimo idin haysay, eegana bakhaylnimo ayana idin qaadin. Almuhiim, aad baan idiin cananaya ragga reegadina, waad ka gaabiseen halgankiina. Waxaa laydinka rabaa inaad idinka dad iska dhigtaan, yan tuugsiga iska dayno. Saa ay tahay waan dadaalayna annagoo hooyooyina oo haweena, waan idin caawinaynaa mar walba, laakiin idinkaa la rabaa inaad mar walba hormuud ahaataan. Gudaha rag ku jira waxaa la rabaa mar walba inaad garab noqotaan. Mahmaah baa ah wax la isbaro fariid laguma noqdo, yacni wax qofka lakuu sheego waxba laguma noqonayo. Wadaniyadu waa dhalasho.